Aad weydiisay, Cabdiraxmaan Sabriyow, waa run, arrinta Sool siyaabo fara badan baa loogu, laakiin reer Sool waxaan halkan uga sheegaynaa, annagoo joognaa deegaankii Balligubadle oo madaxdeediina wada joognaa. Horta waxaa ogaataan, awowyaal, halkanoo annaga joogno waxaan maqlayay Isaaq baa tashaday iyo Isaaq baa noo tashado inuu kusoo duulooyin Dhulbahante. Waxaan idiin sheegaynaa, meesha aanu joogno ee Isaaq ku tashanaya Arab baa jooga. U malayn maayo meel aanu joogno in laydinku xaban. Iska dhaafa hadalqaad iyo waxbaanu yeelaynaa in xataa laydinku xaban doono, awow, laakiin inay arrimuhu idinla fogaadaan ma jeclin. Waxaan idinku dardaarayaa inaad qaadataan Somaliland. Dhinac walba markaynu eegno, meel cid sukayn dhaataa ma jirto, inan iyo abtigii baynu nahay. Awowayaal, arrintiinnaa hoosu dhiga. Waan idinka tacsiyadaynaa wixii dhacay, waan idinka tacsiyadaynaa 100% dhibta idinku timi. Ninkanaad i weydiisaad leedahay Axmed baa laydhaha, waa nin uga han weynaa 30kii sannadood. Reer Soolow, haddaad tagteen soo celiya. Waxaan leeyahay, dalka waan ka quustay, maxaa daquma soo kacay, durujaawal waaliyo maxaa duufla soo baxay? Isaga intaasaan kaga baxaya. Nin odhan kara maanta reer Sool wixii ay qaateen ha soo celiyaan waa arrin mustaxiila wey. Reer Sool Somaliland bay leeyihin, halkaasay ka cabtaa. Reerka laydhaa Dhulbahante cid ummaddaba fadhiisto Somaliland. Somaliland aasaasayaashiisii weeye. Somaliland waxa weeyaan aasaasayaashiisii Garaad Cabdiqani iyo garaadadii ku horreeyey baynu garanaynaa. Qaar la odhan karo maanta sidii wax ay marti ku ahaayeen iyagaa iskale waddanka. Waxaad leenahay idinkana awow, intii awownimo baxa baanu islahayn maalmahanba idinkaana joojinayay. Wafdi ballaaran baanu ku soo baxaynaa, siyaasiyiin leh oo dhaqan leh oo dhinac walba leh. Annaga arrintiina galayna, insha Allah.